Xildhibaan garyaqaan Mustafe Axmed Khayreeye oo gobolka Sool uga soo baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa caawa waxa uu shaaca ka qaaday in uu codayn doono musharaxiinta isbahaysiga ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ku kaliftay kadib markii uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay isku dayday in gudaha Itoobiya, isagoo ku sugan gaar ahaana magaalada Addis Ababa, ay ku afduubto. Xildhibaanka oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdadaasi iyo qaabka ay u dhacday.
Habeen hore goor ay wakhtigu yahay 8:42 waxa ay soo garaacay anigoo magaalada Addis Ababa jooga telefon. Qol ay la soo hadashay Soomaali ah. Markaa waxay warkii ay ii sheegeen wuxuu noqday: "Soo Mustafe ma tihid? Waxaan u baahan nahay hudheelka, goormaad imanaysaa?" Marka waxaan ku iri arrimahaas kore arrimo la isweydiiye maaha. Waan ka gaabsaday inaan u sheego aniga oo rag asxaaba la joogay aawadeed. Shalay toole 26-kii bisha, goorsheegtu markay ahayd 3dii iyo dhowr iyo afartan daqiiqo, anigoo fadhiya cafeteria ka caana magaalada Addis Ababa, xaafadda Booli oo Gaarisa la yidhaahdo, waxaa ii yimi shan askari oo askarta ciidanka federaalka Itoobiya sirdoonka ah. Waxay la fadhiyey saddex ka mid a ardayda wax ka barata ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhakhaatiir ah. Waxay igu dhahdeen: "Waan ku doonaynaa." Waxaan ku iri: "Idinkoo aya ah?" Waxay ku dhahdeen: "Ciidan baanu nahay, ciidanka ciidan baanu nahay, askar." Waxaan ku dhahay: "Aqoonsigiini tusaa." Waxay tuseen kaadhadhkii aqoonsiga ee sirdoonka Itoobiya. Waxaan ku uri: "Qofka doonaysaan yuu ahaa?" Waxay dhaheen: "Soo Mustafa ma tiihaa?" Baan ku iri. Waxaan ku wax waarana mayaad wadataan? Waxay dhahdeen: "Ma wadane, waxaan wixii aan kuugu nimi waxaanu kaaga sheegi doonaa saldhigga biliiska markaanu tagno." Way ii cuntami weyday arrinkii, waayo sharcigu wuxuu qabaa qofku haddii uu waxaa lagu qaban karaa isagoo falagareenso ku jira oo dembi gacmaha kula jira iyo waaran farasta isagoo la wato, waarankii qabashada la wato. Labadii midna markii aanan ka arag nimankii, su'aalo badan oo aan isweydaarsanay aawadeed, waxaa u suuro geli weyday inay ikaxeeyaan. Arday badan, ardaydii la joogtayna rag badan oo kale u yeedheen, number badan oo aan Somaliland bahayna, Soomaalidii Addis Ababa ku dhaqnayda ayaa goobtii noogu yimi. Katiinad bay wateen. Markaa waxay ahaayeen shan askari. Waxay damceen inay gaari yaroo pick up ay saaraan. Waan diiday inaan gaarigii raaco. Waxaanu Ilaahay idinkii ku guulaysanay inaan askari bilaysa oo meesha roondo marayay inaan u yeedhno. Niman af Amxaariga garanayay ay ku dhahdaan: "Ninkan waa nin la qabanayo." Nimankaas yidhi: Waanu waxaa weeye waa lagu xidhayaa, marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad saldhigga isku geysaan." Marka ujeeddada nimankaas ay wadeen waxay qafaalasho. Ciidan sirdoon ahoo lagu shaqaysanayay ahaayeen. Haybtoodiina qaar badan waa la garanayaa. Nin Soomaaliya baa ku jiro, reer Jigjiga ah. Saldhiggii biliiska ee xaafadda Ruwaanda la dhahdaa la geeyey, mobilkaa la iga qaaday, suunkii baa la iga furay. Ardaydii Somaliland jaaliyadii o dhan baa timi meeshii. Waxyaabaha aniguna uu qaadan waabay igu noqotay. Ninkii Soomaaliga ahaa ee la socday wuxuu igu yidhi: "Haddaad dhowdhowdahaye maad waxaa weeye iska qiran dembigaaga." Markii hore wuxuu yidhi: "Lacag dollaraad soo gelisay waddanka." Markaa waxaan ku idhi jawaab mase waxaan ku idhi: "Fariintii lagu soo faray tan may ahayn, waad ilowday, dib ugu noqo ciddii kuu soo sheegtay." Halkaa markay xaaladdu marayso ee saldhiggii aan joogo ee OBG layga qoray ee sharcigii la weydiiyey, anigu waxaan ku dhoofay baasboorka Somaliland, sidaad arkaysaan. Fiisa dalku gala baan qaatay, fiisa Itoobiya oo bisha dambe weliba dhacaya. Beri toole maanta inaan imaadaan doonay gelinkii dambe. Waraaqdii koronahan maray, waan shalay toole maray. Tigidhkaygii waa kaa Ethiopian Airlineta, waa kaa, saxaafadda way ku qaban kartaa. Tigidhkayga waxaa lagala socday systemka Ethiopia lagala socday oo magacayga la gelinayey. Markii lala hadlay ee saraakiil xitaa Soomaali ku jirta ay yimaadeen, dadku siyaabo badan isku galaa jira ee meelo badan lagala hadlay, waxaa soo baxday, haddii Allaha awoodda la ogol yahay, waxaa soo baxday in nimankii halkan niman laga waday ahaayeen. Nin ka mid ah ciidamada sirdoonka Itoobiya oo Soomaali ah ayaa la hadlay ninkii haystay meel Maganaayo la yidhaahdo, qayb ka mid ah Itoobiya oo sirdoonka ah. Wuxuu yidhi: "Ninkan anagu ma haysana, dowladdiisaa la haysata, arrimo loo kala haysta."
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safaaradda u soo martay. Safaaraddii Somaliland, waxaan ka xumahay, safiirkii ma joogo, dalka uu ka maqan yahay. Barkhad baa jooga, safiir ku-xigeenka, oo nin aan aad u saaxiibnayo aan tixgeliyaa. Lambarkiisii uu xidhay, ardaydii o dhan baa wacday. Arrinkaasi waxaa weeye issue weyn buu ahaa. Waxaan ogaanay in airportka oo aan flightka ku qornaa maanta gelinkii dambe in magacayga la dhigay airportka. Dowladduna waxay ku andacootay markaa maxaa lagu qabsaday. Waxay idhahdeen baadhis baa noo socota, ninkaa waa baadhaynaa, intaan baadhis soo dhamaystirayna waa ninkaa ina loo hayo. Markaa saraakiisha iyagii baa iskhilaafay. Waxay idhahdeen haddii ninkani muwaadin Itoobiyana maaha, iyadoo report saxa laga keeno mooyaane sabab lagu hayaa ma jirto. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya, Ilaahay baa isoo badbaadiyey. Xalay toole goor ay ahayd 9kii habeenimo inaan lug kaga soo baxay Addis Ababa. Etoobiya ad ogtiin xaaladaha ka jira iminka, oo aan gaari kaga soo baxay oo tigidhkaygii aan galabta ku qornaa aan saa kulus gareeyey, oo colaadaha jira buuriya bannaan baan soo jiiday. Maanta duhurkii baan imi magaalada Hargeysa, Ilaahay nabad keenay. Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaa mahadda labaad leh ardaydii reer Somaliland iyo jaaliyaddii dhammaan iyo dadka Soomaaliya ku hadla, waayo dadka ka qayb qaatay badbaadada ay igu soo badbaadinayaan inaan dalka nabad kaga soo baxo waxayaan dad Soomaaliya oo dhan ka kooban. Waxaan halkan ku caddaynaya hodheelkii aan deganaa, dharkaygii ilaa moobiladaydii baan kaga yimi qaar ka mid a. Dhammaan waxa weeye sidii aan subaxii hodheelka uga soo baxay aan waraaqda corona u qaadanayay dib ugumaa noqon. Nin weyn baan ahayo, Ilaahay baa igu og. Somaliland o dhan arrinkaasi wuu dadkii Somaliland iyo Soomaalidii joogtay meesha la Addis Ababa warkaasi way ka dhergsan tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay arrinkaasi. Wuxuu ahaa qafaalasho, waxa weeye qarannimadana ceeb ku ah, qofnimadeydana dhib ku ah, oo ay abaabushay dad u adeegaya waxa weeye dowladda, oon u aragno in sistemo dowladda ka hoos samaysmay oo dowladnimadii iyo Somalilandnimadiiba ceeb ku ah iminka. Maxaad u malaynaysaa anigoo dee immunity loo xildhibaan xasaanad loo la doortaya oo weliba arrimo family u tegay oo sharci ku joogay, qofka saa loola macaamilayo? Qofkii muwaadinka ahaa ee Somalilanderkaana waxaa ka badan baa lagu samayn karayaa. Badbaado Ilaahay baan halkaa kusoo gaadhay. Waxaa lagu talagalay in lay qafaalo, waxaa lagu talagalay in guri gaara lay geeyo, waxaa lagu talagalay in saa laygu hayo. Waxaan keliya ku guulaysanay in ciidankaa boolisku noo yimaadaan, saldhig aanu tagno, xarun dowladeed aanu tagno ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Arrimahaasi waa dhacdo ugub ku ah qaranka Somaliland, in dagaaladii localka ahaa ee ka socday dalka ee siyaasadda ahaa iyo britanka ahaa in laga dhigo colaada, laga dhigo dowlad dhan oo xildhibaan qarankii Somaliland matelaya oo waxa weeye xafladihii qarankaba ka qayb gelayay, in waxa weeye noocaa dad calooshooda shaqaystayaal loo diro. Arrinkaasi arrin aan ka hadhaya maaha, waa arrin aan insha Allahu dabageli doono. Xildhibaanada cusub waxaan ballan qaadayaa, xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada marka la doorto, kole howlaha jira shir guddoonkii baa la dooranayaa, in arrinka aanu bayaan ka soo saari doono, safaaradda Etoobiya iyo Hargeysana waraaqa aan u gudbin doono in arrinkaa dhacdada iyo ciddii ka dambeysay deg deg loo helo. Already de wayba noo caddeeyay inay dowladdu ka dambeysay. Horta arrinkaa dhacdadaasaan saxaafadda inaan la wadaago aanu imi. Waxaa jirtay in wasiirkii deegaankayga culays badan la saaray, in hadduu Alla ka dhigo shaqaduu qaranku hayay laga mashquuliyey, in la yidhi xildhibaankaasaanu doonaynaa. Kulmiyaan anugu ka soo baxay, Kulmiyaan ahaanayaa, weligiina xisbi kalama gelin noloshayda intaan noolaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi raggii dhisay ee tacabka badan geliyey baan ahaa, dhallinyaradii ugu orodka badnayd social media ka difaaci jirtay. Waxaan aada uga xumahay waxaa dhacay. Wasiirka culayska la saaray waxaa ka mid ah ballan baa markii hore aragtida aan aaminsanaa waxay ahayd inaan shir guddoonka anigu aragtideeda ku codeeyo, dad kala duwan u codeeyo. Waxaan aaminsanaa inaan waxa weeye isbahaysiga xildhibaano xubno ka midana u codeeyo, xisbiga Kulmiyana Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon u codeeyo, Cumar Jaac Faaraxna aan u codeeyo. Markaa waxaa tartamayey booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad laba xildhibaan oo labadu wacid yihiin, oo waxaa weeye Cumar Jaac Faarax iyo Siciid Mire Giire. Anigu shakhsiyadeeda markaan iyagoo labada nin bay ii siman yihiin, waxaan door biday oo aan ku qancay inaan doorto Cumar Jaamac Faarax. At the same time waxaan diyaar u ahaa inaan Faratoon doorto. Waxaan ka ballan qaaday wasiirada, waa is aragnay wasiirkayga iyo odayaashii deegaanka ay soo doortay, Waxaan u ballan qaaday oo aan hortooda ka sheegay inaan idhi shirguddoonka anigu waxaan u codaynayaa Cumar Jaac Faaraxna waan u codaynayaa iyo Cali Xaamid Jibriil, Fartoonna waan u codaynaya. Wax ii diidayana ma jiro, fartaana lahaa, waayo dee xornimaan ku dhasho, nin xildhibaano ummad matalayaan ahaa. Marka inaan waxaweye codkayga ciddaan doono siin karayo ayay taasi marag ii ahayd. Waxaan filayaa waxaa laga hari waayey in hadduu Alla ka dhigo labadan inaan u codaynaya aada looga dagaalamay. Aniguna ma ihi qof maskaxdiisa lagu shaqaysan karo. Waxyaabo kala duwan baa la ii soo bandhigay. Madaxweynaha Somaliland anigoo ixtiraamaya, waxaana xildhibaanka keliya aan arag. Dhowr jeer waxaa la isku dayay inaan madaxweynaha kulanno, intaba waan ka cudur daaray in vote-ku intuu dhacayaanan madaxweynaha la kulmin, sababtoo ay tahay waa madaxweynihii qaranka, maamuus buu leeyahay. Hase yeeshee in tuhun imaado oo ninkay gaadha mee shacabka soo doortay la yidhahdo meeshii intuu meel galayba wax loo soo dhiibay, taan ka xishoonaya waa taa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in waxa weeye go'aankii aan markii hore qaatay wax laga bedelay. Waxa wax ka bedelayna waxaa weeye qafaalashada iyo foolxumada dowladnimada ceebta ku ah ee waxa weeye ay sameeyeen dad dowladnimadii Somaliland waxa weeye gacan xun inay ku maamulaan damcay. Waxaan halkan ka caddaynaya go'aan deg deg oo ay igu kaliftay arrinkaa ila soo gudboonaaday inaan hadduu Alla ka dhigo go'aan deg dega qaato. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Mustafa Axmed Cabdilaahi, xisbiga Kulmiye ka soo baxay gobolka Sool, waxaan caddaynayaa inaan iminka wixii ka dambeeya aan la shaqeeyo, u codeeyo, una ololeeyo xildhibaanada isbahaysiga mucaaradku ay wataan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiye loo wato, Cumar Jaac Faarax oo guddoomiye ku-xigeen loo wato iyo Cali Xaamid Jibriil. Arrinkaasina waa arrin maskaxdayda ka yimi, waa arrin miyirkayga aan ka keenay, waa arrin aan cid iigu torture garayn. Torture garayn haddii la maqli jiray xagga dowladda ka socon jirta, ama qofka manaasib ha loogu ballan qaado ama lacag ha loogu ballan qaado. Haddii ay soo noqnoqotay, dowladdu faragelin kuma laha golaha iyo wixii ka dhex socday. Waxa weeye way caddahay inay faragelin ku leedahay. Waxaan filayaa Faratoon inaanay dowladdu u danaynaynin, waayo Faratoon baan anigu marka hore codkuu soo waday. Waxay isku dayday inay package aan uga codeeyo. Marka packagekii markaan ka diiday, waxay damcday Faratoon dowladda laftirkeeda aba ridaysa ayaan anigu qaatay. Waxaan halkan ka caddaynayaa arrinkaa dhacdadaasi waxay ku foolxuntahay xildhibaanadoo dhan, ka dowladda la joogay aan isku xisbiga ka soo baxnay, ka mucaaradka inta way ku foolxuntahay. Immunity buu xildhibaanku leeyahay, waa xasaanad buu leeyahay. Xasaanaddu ma aha wax personal aniga ii khusaysa, waa collective responsibility, mas'uuliyad wadareed u taalla inay ka gelgishaan xildhibaanado dhan. Waxaa dhici doonta, aan ka sii digaya, in mooshinada qaar golaha marka la keeno mustaqbalka inay dhici doonto xildhibaanada qaar in dalalka jarka laga soo xidho oo laga qabto oo mooshinada laga baajiyo. Haddaan arrinkaa tallaabo deg deg laga qaadin, weligeen maynu maqal xildhibaan baa dal kale inta loo adeegsaday sirdoonkiisa qabanaya aan falgarayso ku jirin. Dowladdan si anigu waxaan yaqiinsaday markii hore tuhun baa igaga jiray. Golahan hore aanu bedelayno waxay noqotay dowladda keliya xildhibaan ka xidhay, xildhibaanadii golaha wakiilada aanu bedelayna ka mid ah dowladda keliya xidhay noqotay. Marka iskuma aan hawlin dowladdu waxaa may samayn kartaa, iskuma aan hawlinoo xildhibaano hore way xidhay. Marka waxaan caddaynayaa, waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban, arrinkaasi wuxuu ahaa qafaalasho Ilaahay iga badbaadiyey. Xildhibaano badan caynkaasaa lala doonayey. Waxaan caddaynayaa iminka wixii ka dambeeya go'aan deg deg oo aan qaatay oo ah inaan maanta wixii ka dambeeya aan qayb ka ahay golaha wakiilada, qaybta badbaado aan u arka anigu, waayo dalka dee laguma sii eegan karo qaabkan loo maamulayo, laguma eegan karo. Xildhibaanada golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa, dowladnimada Somaliland waa saddex dhardhaar oo isdheeli tiraya. Check and balance hadduu lumana waa ceeb. Xildhibaanada ay keeneen isbahaysiga mucaaradku waxaan aaminsanaya dowladnimada qayb ka noqonayaan. Anigu Kulmiyaan ahay, kamana baxayo, kamana bixin, mucaaradna kama biirin, laakiin waxaan noqonayaa garab badbaada baan noqonayaa, iyo hadduu Alla ka dhigo garabkaa isbahaysiga ee dalka badbaadinaya insha Allahu ayaan qayb ka noqon doonaa inaan xildhibaanada doorto.